Amar degdeg ah ayaa lagu bixiyay in la qaado saddex weerar oo muhiim ah, kuwaasoo horseedi kara in jawaab adag laga bixiyo sida ay wax u dhaceen aroornimadii hore ee saakay. Waxaa sidoo kale amar lagu bixiyay in dhammaan xabsiga loo soo dhaadhiciyo kuwii gacantooda hubku ka baxay. Muuqaalka sheer garee, qaybta hoosaan aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Waxaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa oo aan kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey sida ay wax uga dhaceen deegaanka dhaca xuduudda ay wadaagaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland ee Dabagorayaale, halkaas oo gaadiid dagaal iyo sidoo kale mid noocyo kala duwan laba ay ka kaxaysteen xogo hubeysan. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Dabagorayaale oo ka tirsan degmada Oodweyne ee gobolka Togdheer, ama dhinaca Somaliland looga yaqaano Daad Madheedh, waxaana halkaasi weerar ku qaaday xogag hubeysan oo ka tirsan jamhadda Garxajis, kuwaasoo kasoo ruqaansaday buuraha Gacan Libaax, islamarkaana si toosa gacanta ugu dhigay saddex gaari oo laba ka mid a ay lahayd hay-adda miina baadhista ee Hallow Trust, kuwaasoo ku xareysnaa aagga xarunta hay-addu ay ku leedahay deegaanka Dabagorayaale. Waxaa sidoo kale warar kale ay tilmaamayaan in laba gaari ay ka kaxaysteen aagga kastamka, kuwaas oo yaalay halkaa, balse ciidankii ku sugnaa aaggaasi ayay ka kaxaysteen gaari nuuca dagaalka, waxayna sidoo kale kala wareegeen dhammaan hubkii ay haysteen. Qoryaha darandooriga u dhaca iyo boosashkoodii ayay ka aruuriyeen, waxayna ciidanka ku amreen in ay si tartiiba deegaankooda usii joogaan ama ay iskaga tagaan. Ma jirin wax ay dileen ama ay toogteen, iyadoo weliba askari walbaahiba lagu amray inuu hubka dhigo. Taas ayaana keentay in sidoo kale ay si tartiiba uga aruursadaan wixii yaalay dhaqaale iyo sidoo kale hubba aagga kastamka iyo weliba deegaanka gudihiisa iyo xarunta hay-adda miina baarista. Waxay sheegtay jamhaddu in howlgalkeedu uu ahaa oo kaliya bartilmaameedsiga waxay ugu yeertay cadowgeeda, islamarkaana ay ka qaadanayso saanada iyo sidoo kale hubka iyo gaadiidka. Halkaa waxay sheegtay inay ka daabushay raashin iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin rasaas iyo hub noocyo kala duwan leh oo ay ka aruurisay, waxayna ciidankeedu dib ugu ruqaansadeen deegaankii ay kasoo duulaan tageen, iyadoo weliba sidoo kale xaqiijisay inay sii wadi doonto howlgalladeeda ay ku xaqiijinayso la joogitaanka iyo la wareegidda xuduudda. Jamhadda ayaa muujisay inay ku xoogan tahay aagaga cusub ee dhinaca xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca Somaliland, waxaana sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in si deg dega amar loogu bixiyey in jawaab laga bixiyo gaadiidkaasi. Madaxweyne Muuse iyo taliskiisa ayaa la filayaa inay maanta weerar kaga qaadaan jamhadda aagaga kale ah dhinaca Go'da Weyn iyo sidoo kale aagga Darimare, iyo weliba inay dhinaca kale weerar kaga qaadaan aagga kale ee ay ciidankoodu fadhiyaan ee ku aadan halka ay ka weerareen deegaankan lagu magacaabo Dabagorayaale. Saddexdaas howlgal waxaa qaadaya ciidan. Waxaa sidoo kale amar deg dega lagu bixiyey in dhammaan lasoo xiro askartii joogtay kastamka iyo sidoo kale kuwii saldhigga joogay, kuwaas oo aan wax dagaala muujinin, waxaana la aaminsan yahay in qaar ka mid a askartaasi ay hore usii raaceen jamhadda sababo la xiriira inay ku hayb ahaayeen ama ay diidayeen in tillaabo laga qaado. Muuse ayaa amar ku bixiyey, sida xogta aanu ku helaynay iyo taliskiisuba, in si deg dega xabsiga loogu taxaabo, islamarkaana gacanta lagu soo wada dhigo dhammaan saraakiishii iyo sidoo kale askartii hogaaminaysay, iyadoo weliba lagula xisaabtamayo hubka iyo saanada ay gudbiyaan. Jabhadda ayaa qaadaysa weeraro isdabajooga, dhinaca kalena waxay ku dhawaaqday inaynay jirin wax wada hadal ah oo ay kula jirto hogaamiyaha Somaliland, iyadoo xaqiijisay in qori afkiis ay ku xisaabtami doonaan labada dhinac, islamarkaana aynan jirinin hab iyo qaab kale oo dhinacyadu ay ku wax wadaagaan ama wax ku qaybsadaan. Saacadihii ugu dambeeyey kolayo gaadiida ayaa ka ruqaansanayay saldhigyo kala duwan oo ka tirsan gobolka. Sidoo kale ciidankii deganaa qaybo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa lagu fasaxay in ay si deg dega ay u galaan aagga Dabagorayaale iyo sidoo kale degmada Oodweyne aagageeda, si ay kaga hortagaan in Garxajis ay isku ballaariso dhulkaasi.
Ciidamadan oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee sektarada ciidanka, gaar ahaan ciidanka militariga, waxaa hogaaminaya saraakiil beel ahaan kasoo jeeda aagga madaxweynaha iyo sidoo kale beesha kale ee ayana awoodda leh ee Habar Jeclo. Sida inoo xaqiijiyeen saraakiisha Garxajis, waxaa sidoo kale iyaguna maanta weerar iyo howlgallo qaadi doona Garxajista Bari, kuwa oo doonaya in ay gacanta ku dhigaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyo sidoo kale inay dhinaca kale ay u jeediyaan howlgalladooda oo ay qabsadaan deegaanada kale ee ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Waxa ay xiriir la sameynayaan saldhigyada ciidanka, waxayna ku wargelinayaan in askariga dagaalamo xabad loogu jawaabi doono, islamarkaana la qaarajin doono, halka kii hubka iska wareejiyana ay halkiisa kaga tegi doonaan. Waxay sidoo kale saldhigyada ay ku wargelinaysaa in jamhadda aynan wax dagaal ah u furnayn, iyadoo weliba dooneysa in ay hubka dhigis ku sameyso dhammaan wax walba oo ay u aragto inay yihiin ilo ka madax qaata ama ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi. Subaxnimadii hore ayay ciidanku ka dhaqaajiyeen goobo kale. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa tilmaamaya in ciidan laga qaaday Gooja Cadde mar kale iyo sidoo kale Berbera, iyadoo weliba si toosa loogu wajahayo magaalada Berbera aageeda iyo weliba buraha Gacan Libaax oo si toosa ciidankaasi ay u galayaan. Silsiladan buurta ayaana ah mid si weyn ay iskugu aruursanayaan xogaga jamhadda Garxajis, kuwaasoo fariisan ka samaystay. Dhinaca kalena waxaa xogta aanu ku helaynaa in isbeddel lagu sameynayo dhammaan talisyada ciidanka, iyadoo weliba hoos loo dhigayo darajooyinkooda saraakiisha weli harsan ee militariga ka tirsan iyo booliiska intaba, kuwaasoo kasoo jeeda Garxajis, halka horeyna loo xiray in ka badan 23 sarkaal oo Garxajis kasoo jeeda, kuwaasoo la diidayay in ay hubka qaataan beelahoodana ay taageeraan. Dhinaca kalena hogaamiyaha mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guul dareystay in uu muujiyo dadaaladiisii ku aadanaa in dhinacyadu ay xal ka gaaraan xiisadda ka dhex qaraxday maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Warar soo ifbaxaya ayaan intaas waxay kusii darayaan in maanta jamhaddu sidoo kale ay qorsheynayso inay weerar ku qaado fariisimada aagga ay kaga sugan yihiin ciidankaasi Somaliland ee dhinaca Dirimare iyo weliba Gooda Weyn, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada doonaya inay sida tooska jamhadda ula dagaalamaan ee RRU, waana ciidan ay si weyn ugu ciilqabto. Xogo soo ifbaxaya ayaa dhinaca kale sheegaya in jamhadda suurtagal ay tahay inay hub ka hesho dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaanadeeda, iyadoo weliba halkaasi taageero ka helaysa beelaha dega. Sidoo kalena waxaa xogaa la helaya ay tilmaamayaan in siyaasiyiin badani ay garab taagan yihiin. Muuqaalka sheergarey oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeba. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka, una ducee walaalaha Soomaaliyeed in dhibaatadu ay ka dhex baxda. Nabadgelyo.